One. Number two.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رمضان مبارك أحبابي، soo dhawaada أحبابي. رمضان مبارك كل مسلم meel kastoo adduunyada daafeeda ka joogtaan. Bishii Ramadaan baa laga yaabaa inay maalin ama laba maalin inooga dhiman tahay. Ilaahay subxaana watacaala khayrkeeda hayna soo xijisiiyo, nabad iyo caana Allah hayna ku gaarsiiyo, kuwii khayrka ka faa'iideysta iyo acmaasha wanaagsanna Allah haynaga dhigo, aamiin. Axbaabi, maanta walaashiin waxaa idiin wadaa dayactirka tinta. Axbaabi, alaabtan maanta aan wado, kow, gabadhii tin dheer, qurux badan, caafimaad qaban rabto waa tan. Khaasatan skinka tintaada, haddii adigoon tintaada ama agool ku jirin ama ay wax ku jirin tinta, waxay jirto marmar ay iska cuncunto, isxoqaysid. Waxaa laga yaabaa inay ku jirto tinta gunteeda bacteria, ama sidaas haddii aad saliid calaashan intaad madaxa saliid badan ku shubtay aad waqti ka dhaqin oo kale, oy kaa ku calaashan ku sameynayso, ku kubaynayso meelaha tinta ku taalo. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, haddii aad horey u seexan oo kale, stress ama aad xoogay stresstay oo kale, tinta gunteedu cuncun bay sameynaysaa. Haddii for example tintaadoo kale iyadana ay ku jirto xabad xabad ciro oo kale, madow bay ka dhigaysaa. Cirada horta wax laga ordi kara maaha, midna cimri baa keeno, midna stressaa keeno, midna waa maxaa la dhahaa dee, maxaa la dhahaa, hiddo raac ma la dhahaa. Okay, saas un kolley. Marka taasna way u fiican tahay alaabtani iyo cuncunka tinta. Marka axbaabi, halkan waxaa inoogu hayaa dhegayare oo dada garanaysaan, waa dhegayare. Si aan si fiican idiin tuso ayaan u furayaa. Maasha Allah, sida usoo carfaya waa kaas, waa dhagayare, waad ujeedaan. Waxaan marka halkan kusoo qaatay, qofku waa khasab inuu haysto mashiinkan, mashiinkaasaan haystaa, marka waa khasab. Waxaan kale halkan ku haysta axbaabi xabad sawda, xabatulbaraka oo midho ah. Waxaan kale halkan ku haystaa xulbad. Waxaan kale halkan ku haystaa filfil aswad. Filfil aswada wax yar baan uga baahannahay, way kulushahay, waa wada ognahay, laakiin bacteria tinta waxa dhan bay dilaysaa, tintaada waxay u yeelaysaa tin dhumucle, qurux badan, caafimaad qabto. Waxaan kaloo halkan ku haysanaa jab sanjabiil ah, waa rosemary qoyan. Midhahan maxaan dhihi karaa geedkan, wallahi afjarma kuma aqaani, waad ujeedaan saas uu egyahay. Qofkii aan haysan dhib male, wuu iska dhaafi karaa. Wuxuu egyahay baan maleynayaa madheerhkii waddankeenoo kale. Waa kaas guduhu ugu jiraa. Haddaan kala furo oon idin tuso, for example, waa kaas, waa midhaha gunta ugu jiro, waan ku darsanayaa. Aada u fiican yahay wejiga tinta labadan waa isticmaalaa. Halkan waxaan ku haystaa laba xabo oo moos ah. Halkan waxaan ku haystaa khalka tufaaxa. Halkan waxaan ku haystaa leben. Waxaa kale oo aan biyo dabada ugu riday shea butter. Shea butterkana waan dhalaalinayaa, isagana tinta aada ugu fiican yahay. Marka axbaabi, horta waxaan soo shiidayaa alaabahan ayaan noo soo shiidayaa insha Allah. Waa xulbadii. Waa xabad soodadii. Marka intaasaan marka hore shiidaya. Waxaan kaleen ku darayaa mudhahan si uu ugu dhex burburo isagana. Axbaabi, mooskii waa kan macal qoloftiisa. Mar walba waad aragteen kolley maaskooyinka soo geliyo. Hadda rosemary-gan haddana ku darayaa. Waxaan kaloon ku darayaa sanjabiilka. Intan ayaan haddana si fiican iskugu shiidayaa axbaabi.
Saxaabtayda, waa kan alaabtii horanshii hoos, qaybtii mooskii iyo sanjabiilkii iyana kor ayay u saaran yihiin. Hadda waxaan ku darayaa marka hal qaado, 2 qaado oo laban ah. Waxaan ku darayaa hadda hal qaado oo khalka tufaaxa. Marka hore waa inaan yaro ruxo, laana khalka tufaaxu markasta hoos ayay fadhiyaan. Marka hore aan saas si fiican u ruxo. Hal qaado ayaan isagana ku darayaa, laana khalka tufaaxu aad ayuu u fiican yahay. Khalka tufaaxna waa inuu noocan ku ahaado. Marka axbaabi, halkan maxaan ku haysanaa? Halkan waxaan ku haysanaa waa shea butter, waad ujeedaan. Marka biyaan dabada ugu soo riday, inta adigu aad rabto ayaad ku darsan kartaa. Wuu fadhiyaa la-ano oon soo kuleeliyey, waa xaydh cad oo sidaas ah. Marka axbaabi, waa kan alaabtan sidan ayay dhag ku tahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Gabadh walba iyo wiil walba, qof kastoo bini aadan Ilaah abuuray, wuu jecel yahay inuu qurux badnaado, tan qurux badan yeesho, weji qurux badan yeesho. Marka maasha Allah axbaabi, alaabta waa taas. Aloe verada ayadana waxaad ku darsan kartaa laba xabo, laakiin weli geedkaygu wuu yar yahay, hadda dhawaan gatay. Inaad gurigaa ku beerataa fiican, wejiga, cabitaan, wax kastoo isticmaali kartaa. Markuu xooga yaro weynaado kale hal xabo lagu darsado way fiican tahay. Aloe veradana aada iskula ogaada. Marka walaalahay, intanaan kusoo gabagabeynayaa fiidyaha maaskada oo tinta. Maasha Allah, maalin maalintan lamida qurux badan intaan ku kulmi doono, waxaan igaga sii tegayaa Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.